Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku gudi jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha aas-aasiga ah ee la xidhiira ee computerka. Waxaan maraynaa qeybta lixaad, oo markaasi ah qeybta ugu dambeysa. Waxaynu kaga hadlaynaa qeybtan waa MS ama Microsoft PowerPoint, gaar ahaan versionkan isticmaalayna waa 2010 ama 2010. Lesson one, oo markaasi cashirka koowaadna waxaynu kaga hadlaynaa waa overview ama aragti guud oo ku saabsan PowerPointiga ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka courseskii hore aan soo daawanay ee shanta ahaa ee basic conceptska, Windowska, sidoo kale ee Wordka, ee Excelka iyo Accesska, dhammaantoodii in wax badan laga fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan courseskaasina, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga ama fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore in wax badan laga qaatay oo meelo badan wax laga raadiyey ama hadda kadib markaasi la raadin doono waan markaasi fila. So coursekan ama PowerPointiga waa barnaamij ay leedahay shirkadda Microsoft, waana barnaamij loogu talagalay in markaasi loo isticmaalo wax soo jeedin ama presentation ahaan in loo isticmaalo. Marka wax lasoo jeedinayo, barnaamijkan ayaa markaasi la adeegsadaa. Macalimiinta waa barnaamijka ay adeegsadaan, kuwa jaamacadaha iyo sidoo kale in marka wax lasoo jeedinayo. Sidoo kale marka bandhiga la sameynayo, la rabo in wax lasoo bandhigo, seminaarada oo kale in wax lagu sameeyo, waa PowerPointiga waaye. Lesson one overview ayaan ku qaadanaynaa, waa aragti guud oo ku saabsan waxa loo yaqaano PowerPointiga ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee computerka si aan usoo sameyno howlihii markaas ama howlaha ugu horeeya ee Microsoft PPT ga lagu sameeyo ama PowerPointiga lagu sameeyo. Ee daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerka. Waxaan markaasi abuureynaa file oo markaasi Microsoft PowerPoint ah. Si aynu file u abuurnana, waxaa khasab ah marka hore, sidii markaasi aynu soo abuuri jirnay kuwii hore oo kale, inaan dhahno right click, kadibna aan dhahno meeshaas ay ku qoran tahay new, aan doorano new. Markaan doorano, waxaan abuuri rabno waa PowerPoint. So marka waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay Microsoft PowerPoint presentation ayaan ku dhufanaynaa. Durbaba waxaan arki karnaa markaasi meeshan oo new Microsoft PowerPoint presentation ku qoran. Meeshan marka magac ayaan ku qoraynaa. Tusaale waxaan leenahay practical PowerPoint oo kale ayaan leenahay, PowerPoint oo kale ayaan leenahay. Kadibna enter ayaan leenahay. Hadda fileka wuu noo abuuran yahay oo PowerPoint ah. Kadib waan soo furaynaa oo waxaan leenahay double click ayaan leenahay. Markaan double click dhahno, filekii ayaa markaasi soo furmaayo oo PowerPointiga ah. Qaabka loo soo abuurayana keliya qaabka hadda aan sheegnay keliya ma ahan. Sidoo kale waxaa jiri kara qaabo badan oo markaasi loo abuuri karo wax loo yaqaano PowerPointiga. So qaabkan ayaa markaasi loo abuuraa. Kuwii hore ayuu la mid yahay. Qaybta magac uu kasoo muuqdo waa title bar. Kuwani waa ribbon, ribbon ayaa markaasi lagu magacaaba. Kuwanina waxa waaye waa quick access toolbarki way kan file menu, waa kuwii hore oo kale waay. Meeshan marka dhankan oo slideyada, slideyo ama qaybo ayuu markaasi isaga uu usoo muuqda. Slideka aad joogtid iyo sidoo kale luqada aad joogtid inta ayaad ka arki kartaa. Sidoo kale qaybtana waxa waaye shaashada ayaad markaasi waaweyn ayaad ka dhigi kartaa. Haddii tusaale wax uu kuu dooran yahay oo kale, shaashadoo dhan ayaad markaasi kusoo muujin kartaa. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Marka aan save gareeyo, maadaama file cusub aan soo abuurtay uu yahay. Intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.